Halkani oo ah deegaanka Goroyo Cawle, duleedka magaalada Boorama, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Soo dhoweyntani oo isugu soo baxeen maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, madax dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oy weheliyaan wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee ka aflaxda jaamacadda Hoon faraceeda magaalada Boorama. Ardaydaasi oo cadadkoogu dhannaa 150 arday oo ka qalin jabiyey qaar ka mida kuliyadaha ka baxa jaamacadda Hoon ayaa waxa ugu horreyn halkaasi hadalka qaatay guddoomiyaha guddida boodhka jaamacadda Hoon, Bahje Cumar Maxamed.
Jaamacaddu muddada ay jirto waxyaalo fara badan bay qabatay. Waxaan anugu jaamacadaha kale kaga duwannahay program la yidhahdo TT program oo aynu ku fulino dhammaanba outreachka iyo gobolka gudihiisaba. Jaamacadda keliya TT program bixisana annagu waanu nahay. Programkaasi markaa dhowr waxbuu iskugu jiraa. Waxaanu iska kaashanaa iminka, alxamdulilah, oo waqtigii hore nagu adkayd in dhakhaatiir ay u baahato. Waxaa xabaddaa noo facilitate gareeya cisbitaalka Geeska Afrika oo ah Horn Teaching Hospital, meesha keliya ardaydu ay leeyihiin maanta si khaas ay u leeyihiin.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ah guddoomiyaha jaamacadda Hoon.
Kadib markii aad dhammaysateen shuruudihii waxbarasho ee ardayda laydinka baahnaa guud ahaan, kadib markii aad dhammaysateen kooraskii iyo creditkii ay noo soo gudbiyeen hormoodada kuliyadihiinnu, kadib markii aad baasteen imtixaankii ugu dambeeyey ee comprehensiveka ahaa ee externalka ahaa, kadib markii aad dhammaysateen requirementka qalinjabineed ee laydinka baahnaa, innagoo tix raacayna qodobka 90aad ee sanadka jaamacadda iyo regulationka jaamacadda, waxaan idinka marakacaynaa oo idinka marafukaynaa dhammaantiin inaad ku aad qaadateen digriyada kala duwan ee aad haysataan ee aad wax ka soo barateen, waanad qalinjabiseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyagoona dhammaantoodna hadalla hambalyo iyo dhiirigelina u jeediya ardaydani ka aflaxday jaamacadda Hoon.
So, to maintaining the quality of education, Horn International University has been collaborating with different stakeholders, and also they have been working with different universities of Ethiopia in providing training and also for providing the health services for these respective nations.
Waxaana idiin sheegayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardayda ayaan ugu imi, Booramana ugu imi.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan igala soo qayb galno xafladdan qalinjabinta ee maanta halkan lagu qabtay ee ay ardayda ay ku qalinjabinayaan ee jaamacadda Horn University.
Xukuumaddan qaranka ee uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxay go'aamiyeen in arday kastaay uu ku shaqo galo qalinkiisa, oo barnaamijkan shaqo qaran wuxuu u furan yahay inuu arday kastaay si fudud u gali karo shaqaalaha dowladda. Marka insha Allah kaana waa mid inii furan oo markaad maanta qalinjebisaan dufcadda saddexaad kaga qayb gali kartaan.
Ilaahay aqoonta aad barteen horta ha idinka faa'iideeyo. Waalidiintii idinku soo tabcayna Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxaanan leeyahay qalinjabinta la sheegayaa ma dhammaato.
Waa nimco ka mida nimcooyinkayna siiyey intaasoo maanta habliye raggii laga badiye inay inoo soo baxaan oo ay aqoon inoo yeeshaan. Macnaheedu waxa weeye intaasoo qoys baa wax bartay, qof qof muu baranin. Ilaahay aqoonta iyo xooggaba ha idiin barakeeyo.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Muuse Muruud.
Waxa farxad noo ah maanta inaannu aragno, anigoo ah agaasimihii guud ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, 100 iyo dhowr iyo toban arday oo ku soo biirtay aqoon-yahanka cusub ee dalka.
Waa mahad Ilaahay weeye.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Maanta laga bilaabo waxaa tahay bahda caafimaadka. Qalbi furan ku soo dhowaada, niyad furan ku soo dhowaada, weji furan ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Anoo ku hadlaya magaca caafimaadka, waxaad leeyahay mabruuq, mabruuq, mabruuq.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Cilmi Xaaji Aadan, oo xafladaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waa wax lagu farxo in stagekan aad maanta soo gaadhaan. Jaamacaddu wakhtigii la bilaabayey waynu garanaynaa. Madaxweyne ku-xigeenku iyo mas-uuliyiinta jaamacaddu runtii hawl badan bay ka galeen inay maanta halkan arkaan. Halkanay gaadhayna waa wax lagu farxo.
Ugu dambayn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo xafladaasi hadalka soo gebagabeeyey ayaa waxa uu yidhi:
100 iyo jarjarkan arday ah ee maanta qalinjebisay oo maalintii farxaddiinnaana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilahay waxaan idinka rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Maanta waxaad ku soo biirteen aqoon-yahankii Somaliland haddaad tihiin, weliba halkii ugu mudnaydoo caafimaadku waa halka biniaadan. Waxaad u shaqaynaysaan waa bini aadan. Waxaad idinka baahan yahay inaad xil iyo mas-uuliyad saartaan. Waa inuu aqoontii aad barateen wax badan kaga beddeshaan bulshadiinna. Waa inaad noqotaan kuwo naftooda iyo waalidkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydani ka aflaxday jaamacadda Horn faraceeda magaalada Boorama. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.